Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Afar wanaagsan idin leenahay bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Halganku sidiisu ma istaagi doono ilaa laga helo xaqiiqda dhabta ah. Waxaan nahay shacabka Soomaaliyeed, waxaan leenahay dalkan wada leenahay. Inta wax fahmaysaan la hadlayaa, inta anigu oo qabyaaladu ay dilatay, wasakda ay ka buuxda, anigu la hadli maayo. Waxaan leeyahay dowladdu waxaa lagu yahay wadaag, dowladdu waxaa lagu yahay ballantii ay qaado iyo waxay ku soo kortay kursiga inay fuliso. Dowlad laguma aha in dadka shacabka Soomaaliyeed la isku diro, la laayo, magaalada Muqdishona xumaan loo sameeya ayna lahayn. Shalay markuu qarax dhacay, dowladda waxaa laga sugay inay wixii wax sameeyey ay dacayadeyso, ummadda Soomaaliyeed u tacsiyeyso. Ma lehen maya. Meeshay intaas ku mashquul lahayd, waxay ku mashquulsan tahay shacabka Soomaaliyeed 5ta milyan ee Muqdisho degan inay la dagaashaa ku dhegan, maba u jeedaba waxaas. Tusaale waxaan kugu soo qaadanaya hoggaanka sare ee NSS ninkay u magacaabeen markuu yidhi, waad maqlaysay, anigu cayaal yaryar lama dagaalamaya, cayaalka yar waa kuwa shalay saas wax u galay. Waxaan la dagaalamayaa dadka magaalada iskale ee hubka ku haystay ayaan la dagaalamaya. War hubku ma aruurin karta adiga iyo wax u egaan ku dhihi lahaa. Waxaan dhihi lahaa ummaddu wax way runayn isu sheegeen, been keliyay rabtaa, been. Haddii ay ahayd in shalay dowladnimo lagu naqanayo ama lagaaga soo dhaweeyey magaaladii Muqdisho inaad shacabka Muqdisho gumaado, dowlad kuma noqonaysid. Laakiin waxaad ku soo kortay intaad isku noqoto ummadda, qofku waa qaldami karaa, isgaro, been iyo haahaa way dhammaatay. Waxaan dhihi lahayn waxyaabaha aada meesha ka wado iyo waxyaabaha magaalada Muqdisho ka socda qof walba waa dareemi karaa. Dowlad laguma noqdo in Shabaab la taageero, dowlad laguma noqdo NGO in la taageero. WFP waxay samayn jirtay waa ogtahay, waqtiga raashinka loogu talagalay inay dadka siiso ma siiso, waxay siisaa waqtiga ay dadku raashinka usoo go-aan. Abaarahan waxay usoo noqdaan waa intaas. Waxaa kaloo jirto dadku agabkii iyo waxyaabihii laga ballan qaaday iyo waxii loogu talagalay, lacagihii loogu talagalayba waxba looguma qaban. Awey intaasoo milyooni ayaa loo qaaday abaaraha, intay mareen? Yaa weydiiyey dowladda? Yaa kala xisaabtamay? Ra-iisul wasaarahan mar walba wuxuu kusoo celceliyaa halayla xisaabtamo. Aawey xisaabtaas intay martay? Waxaa la yidhi amnigaa la aruurinaya, hubala amniga iyo hubka yaa iskale aruurinteeda? Yaa marka hore laga rabaa in consenya laga soo qaado baarlamaanka haddii aad ka tagto? Sharci dejintii oo ugu sarreysay xildhibaanadii shacabka Soomaaliyeed matalaya dhan ayaad inkirtay. Power adaa amar gaartay, madaxweynihii waddankaa tahay, fuli hawsha adigoo dana yar aad ku boobsiinaysa bisha Ramadaan aad ka faaidaysanaysa, waa nasiib daro. Waxa waaye adiga iyo Xasan Cali Kheyr wax la yihahda baarlamaanba ma ogolidiin. Waxaad aamintiin NGO-yada dadka idin siinaya Dooxa Qatar iyo kuwa kale aad dabada ku wadataan. Dooxa Qatar waa mujrimka koowaad ee dalkan dhibaatada ku haya, NGO-yadana ka dhiib. Al-Shabaabna waxay u shaqaysaa waa Dooxa Qatar. Maantana waxaa lala fadhiisanaya waa iyaga. Walla uma wallah, haddaan maanta Ramadaan waa iga dhegeysa, haddaan Dooxa Qatar layska qaban, dalkaas wax nabada lagu arkayo ma jirto. Waddanka keliya ee dhibaatada ka wada dalka ayagu asaga wa ummadda iyo ismaamaaweelina meel kalena iyo ku leexan. Xaqiiqda dhabta haddaan ka hadalno, waxa fidno nagu wada Carab waay. Waxaa laga damacsan yahan waxa waaye Carab inay dalkaadii degtay rabtaa, adigana aada boy u noqoto. Wuxuu yidhi markaan waddanka qabsado dad baa ugu hiilinaya siliga Maraykanka, waxaa degan dadkii dhan oo waddanka waxay rabaan ka samaysto, soo degay safaaradii iyo kulli waxay isku sheegaanba iyo kulli, waxayna u diyaar garoobeen inay dadkii baabi'iyaan. Waxay u habar wacdeen in magaalada Muqdisho shisheey oo dhan la keeno, dadka mid la duleeyo iyo mid la dara, laakiin ma duleeyo. Ummadda muslimka isma bedesho, laakiin xaqa wuu dilaacayaa. Waqtigu waa akhir zamaan, xaqiiqda Ilaahay waa soo saarayaa. Waxay ku dhacayaan mar walba hoog, ninka u hiiliya iyo ninka daba taagan iyo ninka dabada ku wataba waa la kulmayaan. Waxay yihiin Al-Shabaab waa shayaadiin laga biilo Dooxa Qatar, waa dad aan dal iyo dad iyo midnaba aanan ka naxayn. Waxa u hiilinayana waa dowladda. Qandaraasyaday la cuntaa, qandaraasyaday la wadaa dowladdu. Waxay baarlamaankiisu male, waxay baarlamaan ayidsan tahay male. Baarlamaanka waa lagu tunta, hadduu istaagana shacabka yaa u taagan, baarlamaanka waa xun yaha laleeyahay.
Sharci dejintii Soomaaliya oo dhan ee uuda dhameed qof aqoonsan male. Dastuurkii waa loo gafay, waa la baalmaray. Waxaa la rabaa in Soomaali saas lagu noqdo, ma noqonaysaa? Waa maya. Ciidamo waxaa la samaystay xasilinta la yidhaahdo oo inay guri walba iyo reer walba inay xoog ku galaan doonayaan. Xataa afur lama siiyo, guryaha ay markaas taagan yihiin ayay afurka ka cunaan. Waa nasiib darro, waa nasiib darro. Aawo dowladda dhaqaalaha ay daldasho iyo dekeda maalin kasta ay daldasho? Bayla lacagta siduu u daldalaya oo bangiyada ugu shubanaya, qof ka hadasha iyo qof la xisaabtanta male. Maanta inuu baxo gobolkiisa Booramina kama keeni kara ilaa Somaliland. Ummadda waa lama waa beenta loo wado iyo faataa dhugtu socon mayso. Ballanqaadyadii ay dowladdu ballan qaaday iyo waxay qaadayna intaba waa ay baalmartay. Xalay gabar maskiin ayaa hoteelkeedii la baaba'shay. Yaa la hadlay? Xataa yaa u tacsiyeeyey? Dad masaakiina ku dhinteen oo waxba aan galabsan, afar gabdhood sida la sheegay waxaa jirta oo isla dhashay meesha ku samaysanaya xafladdii guushoodii imtixaanka ay guulaysatay. Allah u naxariistaan leenahay horta inta ku dhimatay ee walaalaheen ee xalay ee gacanta ka gardaran ay disho. Waxaan leenahay Allah u naxariisto, waa idinla murugoonaynaa, waxaad tihiin walaalaheenaad tihiin, murugtu waa idinla qabnaa. Laakiin waxaan canaananaynaa dadka ummadda intay qoryaha ka qaadeen yidhi waxbaan xasilinaynaa, ee maanta haddana kadib ayuu kusoo daynaya. Anigu xalay waxaan dhihi karaa dhibaatadii xalay dhacday waana la ogaan doonaa, waxaa ka dambaysay dowladdaan dhihi karaa. Maxaa yeele ammaankaan sugnay, ammaankaa xalinay, intay ka yimideen dadkaas? Jid baa loo baneeyey soo galay oo NGO ayaa ka socda. Haddaad xasuusan tahaan malaariyada waktigii wax laga qaban lahaa lagama qabto, markay dadka dishaa loo taga ayaa wax laga qabtaa, dadka kaniiniye iyo daawooyin la siiyaa. Booliyada waad aragteen umaleyna. Intaas dhan NGO yadaas noocaas ayaa ka socdo. NGO shacabka ayaa socda in la baaba'sho shacabka ah si dalkan loo banaysto, loo boobo ayaa la doonaya. Waxaa la rabo in la boobana dadki iskale ayaa la boobaya. NGO yada dadka soo qaateen waa dadka madaxda dowladda isku sheegayo. Anigu madax uma aqaano, waa dad kaadiriina oo dadkooda iyo shacabkooda ana ka naxaysa. 150-ka milyan iyo 20-ka milyan iyo 30-ka milyan soo galay ee bangida ku buuxsanayaan ayay haystaan. Xasan Cali Khayre hadda xaaskiisa wuxuu ugu gaday Ingiriiska guri weyn badan, aad ogtihiin, oo canshuurtiisa waxa ku baxaysa aad ogtahay. Dalkiisana inuu ka dhisto oo canshuur ka gato ma ogol. Farmaajo waa kadalik. Xasan Sheekh waad ogtihiin, Turkiyuu degay. Shariif magaaladuu meel kale ka degay. Cabdullaahi Yuusuf wuxuu degay Yemen. Marka dadkaasaad isku halaynaysaan, kullina waxay gacanta ku wada wataan. War maamul goboleed ka soo bilaab, maamulada kuwa madaxdu ah dowladda sheeganaya kulli ka soo wada bilaab, kulli waxay wataan baasabooro shisheeye gacmaha ku wataan. Asad waxaad ka sugaysaan dan iyo shacab, dan Soomaaliyeed aad ka sugaysaan. Shacabka Soomaaliyeed maanta waa ogtihiin, maanta magaaladii Maxaas waa la isku tumaya. Waxaa isku tumaya dad walaalaa isku tumaya. Xataa inay dowladdu ay baxdo ay dhex gasho hataa waa garan weyse. Waxaa isku dayay dadka isdilaya, dadkoodii ayaa dhex galay oo arrinta hadda ku dhex jiro 18 iyay kala maraysaana la leeyahay. Waa dad isla dhashay, waa dad walaalo ah. Waxa fidnada wadana waa dad kale. Meelo badan waa laga abuuraya, fitna laga abuuraya. Maanta haddaad la socotaan magaalada Lascaano, magaalo ka xagaysay ay deganayeen dad kaloo Soomaaliya, dagaal baa laga dhex abuuray. Wixii ka dhacay waad ogtihiin oo weli qolo la hubeeyey. Dad kaloo masaakiina oo abaartii ay qabsatay oo gaajadii qabsatay oo isla meeshaa deganna maanta waa ka soo qaxeen oo abaartiyaa looga faa'iidaysto. Xoolihii markay ka laadeen, intii loo naxariisan lahaa, lasoo dhaweyn lahaa, Soomaalinimo intay jiri lahayd, waa la weeraray si meesha looga kiciyo. Dad baa Hargeysa ka soo kacay, dhul bay samaysteen, qoryay gateen, meeshay degeen. Annagu waa nala yasaa, wax walbaa nala yidhahda ay yidheen. Dadkaas miyayna dad Soomaali ahayn? Laakiin kan aan ku guursanayno Canada Jamaicaanka ah waa Soomaali ma aha, waa ka dambaynaynaa, gabartiinana waa siisanaynaa. Laakiin maskiinka waxaan leenahay waa midgaan, waa nasab dhiman, waa nin nala dhasho walaalkeenu. Ma rabtaan inaad xaqiiqda sheegtaan, xaqiiqdana waad ka leexataan. Gabdho badan oo anigu mar badan Facebookyada ka oynaya waa ark. War waxaan idin sheegayaa, waxaad tihiin dad Soomaaliya, waxaad tihiin dad nasabaad tihiin, qofna idinma gafi karto, waxaad tihiin dad jiraad tihiin, dadku idinma yaqaanaan, waxaad tihiin sagaalka ilmo Samaalaad tihiin. Anigu xaqiiqdan idiin sheegaya, sagaalka ilmo Samaalaad tihiin, waxaad tihiin daamo gorgaartaad tihiin. Dhulkaad ka qacdeen, waa tagteen, meelo kala tagteen, dadkiyaa idin yasay. Kusoo noqda dadkiina iyo eheladiina, meesha dadkaad tihiin waa la ogyahay.
Sagaalka ilmo sagaal ilmo samaalaad tihiin, waana la xaqiray, xuquuqdiina waa leedihiin, dadkiina waa leedihiin, dhulkaad degtiin iyo kulli taariikhdaa idin qoraysa waa la ogyahay. Laakiin dad baa idin faquuqaya oo dad xun idinka dhigay. Laakiin su dadku idinma yaqaanaan, dadka idin yaqaanaan waa isdabaalinaya, waa inkirayaan. Marka waxaan dhihi lahay arrinta dhacday ka dhacday meeshii qaraxa ka dhacay, waad la socotaan magaaladii Muqdisho. Waxaan dhihi lahayn Allah u naxariisto shacabka idin tacsineynayo. Dowlad dadka Muqdisho uma tacsiyeyso, waxay u tacsiyeysiyaa dadka meelaha kala deganay u tacsiyeysaa. Marka Soomaaliya ha israacdo, ha guuleysataan leeyahay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan idinkaga baryaa meel walba aad joogtaan, war dad qurunaa soo baxay oo dowladaa la taageeraa idin dhahaya, xaqdarro ku taageeraya, beenta ku taageeraya, dowladdu waxay ballan qaaday iyo kulli xaqiraya. Meesha dowlad ma taallo, waxaa taallo dad waxa doonayaa inay ummaddii Soomaaliyeed baaba'shaan. Wuxuu ku hadlayey ninkii madaxda sheeganaya, waad maqlayseen. Shabaabka yaryar ma rabne, waxaan rabnaa dadka waaweyn ee u dhashay magaaladan rabnaa inaan baabi'ino, ee madaxa weyn leh oo dadkaasan inaan baabi'in rabnaa. War waxaad baabi'in karto waa ku arkaynaa, Sanbaloolshe haddaad libaax tahay waa ku arkaynaa, laakiin adigu le markii horena inaad weerar qaatay ilaa dadkoodii xaqoodii la guday mar dhow aad ogeed inta aad baabi'isay habeennimo aad kaarayaal ku gaaday, natiijadaad ka hesho waa arkaysa. Haddana way hadlaysaa, natiijadii dambe aad helaysaa tan, laakiin waa tii aad ku dhiman lahayd. Waxaan ilahay ummadda Soomaaliyeed, ma aha in dadka Muqdisho la beegsado. Dhib walba ayagoo ku dhacaa mar walbana wax kii soo galo wuxuu yidhahdaa Muqdisho hub baa laga dhigayaa, Muqdishoon laga bilaabin meel kale kama bilaabanayo, Muqdisho la toosino meel kale saas noqon mayso. Muqdishoan u kula lahay in shacabkeedii aan baabaasho, ciil baan u qabaa, nin walba yuu ka leexanina daarigta u sheegto. Cabdullaahi Yuusuf wuu caddaystay Etoobiyaan intuu soo waday oo dadka ku laayay, qofna kama indhasaawan, adiguna waxba ma dhaantid, iscaddeey oo banaanka isdhig. Weli waxaad doonaysaa dad Hawiye inaad magaa dadka kale dhexdooda inaad ku baabi'iso, laakiin waxaad ka heshaad leedahay wanaaggeeda iyo jawaabteedana waad heli doontaa. Bilaash baad Shabaab iyo jinni iyo waxba ugu ersheeganaysaa, meeshaad u socoto waa dareemaynaa annaga. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa bacdu Ramadaan ka bacdi banaanbaxyadeeni iyo jawaabaadkeeni iyo kulli waa tallaabo sharci oo ummadda ay aada iyo aada ugu faraxdo. Waxaan isu soo daweyn doonaa shacabka Soomaaliyeed, dadkii Muqdisho ahan jirina wanaageedii waa la tusinaya, maqaamkeedina dadka iskale ayaa dhisi doonaan. Ummadda gacan kurimiska ee maqaamada dhis la yiri ee magaalada Muqdisho noo dhoobanna waa ka hortegi doonaa. Nudhulkiisii baa iskaley taagan tahay dadka la qaldayano. Shalay markuu Xasan Sheekh joogo annaga Muqdisho dan kama lihin adhihi jirteen, maanta markuu Farmaajo qabsadeen Muqdisho waa Soomaali oo dhan a wada dhan ayaa leedihi. War dadku waxaad ku hadlaysaan waa inuu ogaadaa wuxuu uu ka hadlay, waa inuu gartaa. Ya shalay Soomaali uma wada dhameen, laakiin maanta ay u wada dhan tahay. Maanta Farmaajo ahayo, shalay Xasan Sheekh ahayo, uma wada dhameen. Marka waxaan dhihi lahaa dadka qaldaadka iyo dadka la luminaya, waxaan dhihi lahaa waxaa fiican in miiska wada hadalka wax walba lagu dhameeyo. Haddiina wanaaggi ay jirin, ixtiraam aynu jirin, wanaagguna waa naqaanaa, afxumaduna waa naqaanaa. Marka waxaan dhihi lahaa ha laga fiirsado waxyaabaha xun ee lagu dhaqmayo. Waxaan kaloo u digayaa shacabka Muqdisho degan, xishoodka badan wuxuu keenaa nacasnimuu keenaa. Waad xishooteen, waad dadaasheen, waad istaagteen ardayda kulli waxaa laga gamban. Soomaali waa mid xaqiiqdiyaa laga gamban. Anigu ma diidanin Soomaalinimo, ma nihin dad xumaanta u bare, dad qabyaalada barkadana ma nihin, laakiin waxaan diidaynaa xumaanta gurigaaga lagu sameeyaan diidaynaa, han lagu kacayo kii dhintana dadkaagina wixii dilay aan hadda dadkii xalay ku dhintoo kale inteen loo raacdaa ii sheeg. Magdhow male, waxba male, wax laga qabtay male. Kii dhintana waxbaan ka qabanayaa, reerkoodina waxbaan u tarayaa. Aawey ballanqaadkaas? Aawey? Xataa kii soo sheego waxbaa la siinayaa la yidhi. Saakay ilaa xalay afar nin in lala dagaalo oo ilaa waagi loogu bariyey, waxay u egtahay inta meesha ku jirta dhammeed. Waan la soconnaa in dadka meesha dukaamada leh iyo kulli ganacsiga helayaan iyo kulli ayaa loo diidan yahay. Waxaa la rabaa in dad kale oo kontaraadyo la siiyo meesha la dejiyo markii meel walba ay baaba'do. Hoteelo badan baa la baabay. Dadka hoteelada waxaan idin leeyahay, war dowladdu meesha aad isku halaysaan male, hubkiina isku ilaaliya. Uma wallahi haddaad hubkiina isku ilaalin, inta qoryahani laga qaadaa meeshan lagu baabi'inaya. Dad masaakiinaad tihiin, dibadaasaad ka soo shaqaysateen, waa idinla kurboonaynaa. Waxaad tihiin dadka bilicda magaalada soo celiya, wanaag iyo sharafaan idin haynaa. Waxaad tihiin dad in lagu daysado mudan baad tihiin. Marka nin iska hadlayo ee aan waxba hantina aan gashanin, cadow ah ayaa idiin gamban. Marka mar walbo ilaaladiina ha adkaataa idin dhihi lahayd. Waxaa meesha fadhiyo waa dad masaakiin oo Yurubadan ka yimid oo dhulkoodii intay joogaan ku nasanaya meesha.
Ku gaxweysanaya meesha afqaar iyo kulli kala qaadanaya. Waxaa dad dhalinyaro oo waxaa jirta noloshu ay usoo noqotay ku faraxsan. Waxaa hortaagan waa noocaan oo kale oo aan dal iyo dadba ka naxaynin. Anugu waxaan dhihi lahaa hawshu waxayba ka socotaabo dadka isku sheegaya Soomaalinimada ee walaalahay raalli bay kaga yihiin waxay sameynaya. Haddii kale waa ay ka hadli lahayn. Hadda maamul inta soo istaagay ka tacsiinaya tusi. Marka waxay u eg tahay Muqdisho dadka jooga waxay la mid yihiin ay baktiya ha baaba'aan. Marnaba u dul qaadan mayno, waana ugu tacsiyeynaynaa walaashayna maskiinta leh ee meesha u furneyd Bush. Waxaan leenahay Ilaahayaa keenay, cadowguna waa ka guuleysan doonaa. Dowladdan isku sawirka ah markii baabuur ay qabato ama markay wax qabato waa isku sawiraan iyo markay guul gaaraan, laakiin markay meydadka arkaan iskuma sawiraan oo kamana hadlaan kamana tacsiyaan. Maanta waxaan ogaanay cunuga Garowga ku dhintay iyo kan Muqdisho ku dhintay, kan Muqdisho ku dhintay inuu ey bakti yahay, kaas inuu nasabsan yahay, uu wadanina yahay, kaas oo meeshii raba loo qaaday waxna loo qabanay. Kaasaa madaxweyne Soomaaliyeed matale, ballanqaadyadana wuu ka baxayaa. Shacabkuna siduu uu maanta taagan yahay waa ujeedaa. War waxaa fiican waxa aad ku hadlayso, waxa aad ku hadlayso inaad samayso, dadnimo Soomaaliyeed inay kaa muuqato. War qabiil iyo qurun iyo wasaq waa laga tagay. Shacabkii ku doortay uu hiili. Waxma dadka mas-uuliyada iska dhigaya ee in ay wax qabanayaan umalaysaya geesi iskaga dhigayaan. Ninka Muqdisho joogo markuu dilo uu la dhahayo guul baan gaarnay. Kan Muqdisho joogo cadowgaadi maaha, kan Etoobiya jooga iyo kan dhulkii dalkaaga intuu soo galo oo aadan ka hadlaynin ee New Police intuu kuusoo gashto Soomaali kale oo Etoobiyaan sheeganaya intuu kuusoo diro ku baabi'inaya, iyo kan Kenya kasoo galay diyaarada dadkaada ku baabi'inaya, Al-Shabaab baan raadinaya ku dhahay, shacabkaada xoolaha xoololeydina baabi'inaya aadan ka hadlayn, waa nasiib daro. Dalbaad nabad aa lagu leeyahay, asaa lagu leeyahay dalkaan xasilinayna wax ka qabanaya. War xasilintu ma Cabdicasiis iyo Kaaraan iyo Yaaqshiid iyo Wardhiigle ya ma intaas miyaa Wardhiigle? Waryaa waa la dhaliilayaa dowladda. Dad baa waxay caadaysteen markaad qurun iyo balaayo intay kuusoo qoraan, maso Xamaraad leedahay, ma kidaad leedahay. War Xamar haddaan lahayn dhulkan, anigu waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed oo ka hadlaya dhulkiisaan ahay, waana ku dhashay, xuduntayda ku toogan, waana maqaamkeyga. Adiguba shalay markaad u istaagto Borame iyo Jubbaland, markaad u istaagto aad uga banaan baxaysid America aad leedahay annagaa iskale, markaad dhehaysid qofna kugu mahaysan, masaakiinta iskala hayn Ingiriiska ay joogto aad dhacday. Muqdisho dadka oo dhan ma wada qaado, laakiin dadku way soo dhaweysaa, dadkuna way haysaa Muqdisho. Laakiin dadkii ku dhasho xuduntooda ku duugano maanta ku lahaa kasoo gelitaantooda xornimadooda ku lahaa nahay. Maqaamkeenu waa taagan doonaa, shacabka magaaladayna u taallaa, qofna kagama hininayn. Nin xumoo nacasood laaluush aad siisay oo caada qaato ahna u jiisi mayno. Maqaamka Balcaduu fadhiyaa, wayna dhici doontaa, waana laga wada hadlayaa bacduramadaan insha Allah. Kadibna magaalada Muqdisho loo soo gelbinayaa insha Allah, wuuna taagmi doonaa maqaamka. Dadka mooda inuu maqaam ku dhismaynin, maqaamku ma galo gacan ku rumis dad oo noocaas oo kale in loo soo magacaabo. Maqaamka dadka iska laha u dooranaya, waana imaan doonaa insha Allah. Waana ku mahadsan yihiin Hirshabeelle wanaagga ay qabteen iyo guushii ay u taageen iyo meesha ay u diyaariyeenna waa soo bandhigi doonaa. Degmada Balcad, warshadii dharka Balcad ayuu waxay ka dhigeen sidii Soodar oo kale, meesha ayay ka dhici doontaa. Kadibna Muqdisho loo soo guurin doonaa insha Allah. Nin dhulkiisu qofoo kala tashanaya male, dowlad iyo gobolkii kale yihiin. Dadku ha kala baxaan, maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda isma quseeyaan, waxay kala yihiin labo. Dadka korooska iyo shuudkii iskaga darsamay, taasaan dhihi lahayn. Shacabka Muqdishona waxaan doonaynaa insha Allah inay maqaamkoodii, waa meeshii ay hubka ku urursan lahayn, nabaddana ay ka bilaaban lahayd, inay taageeraan. Ardayda, dhalinyarada, haweenka kulli waa inay taageeraan, ay u istaagaan. Maxaa yeelay dadnimadeeni iyo muuqaalkeeni iyo sharafteeni oo mar walbana lagu caynaya, taas baa soo celi karto. Qof walbana waa naga xaqiiqaa, laakiin maanta qofna nagama xaqiiri karto. Waan u taaganahay ilaa saddex madaxweynaan ku sabrayn, kii saddexaad oo maanta maraya, kii afraadaan dhihi lahaa Cabdullaahi Yuusuf, Shariif Xasan, Xasan Sheekh, ilaa Farmaajaan ku nimid. Marna marka 12 sano tii kale nagu sii socotay 18 sano, anugu marna u qaadan mayno beebeenta. Waanu u taaganaya, waanu u istaagi doonaa insha Allah. Shacabka dal iyo dibadba waxay u istaageen in maqaamka gobolka Banaadir xafladahooduna waa arki doontaan, istaagga aan u istaagin waa arki doontaan. Waa diyaarinaynaa haddaan nahay qurba joogti magaalada Muqdishona, xiriirkeedii iyo gacansaarkeedii waanu wadnaa. Marka shacabka meel walba u joogana waa inuu u hiilnaada, u taagnaadaan. Annagu maqaamka inaan ka hadlaynaa maya, Dowladda anugu farahana lama galno, mana rabno, mana doonayno annaga. Maxaa yeelay nin maqaamkiisa baqan meel kale uma hadaaqo. Waa meesha aan aqal hoose aqal sare aan ku yeelnayn aan ka soo bixi lahayn. Markuu dadku wax badan iyo isaga darsamay intuu laamiyada soo koraan, haddii aad Farmaajo jeceshahay kuguma haysano, laakiin maqaamka anigu adigu kaala tashan maayo. Dadku waa inay korooska iyo shuudka iskaga darsaneen ay wax fahmaan. Maqaamka gobolka Banaadir dadka iskale ayay gubaysaa, ayaa u taagan. Ma fahamta? Waa dadkii iskalene, waa la fahmayaa. Waa dadka sagaalka ilmo Samaalaa iskale, ayaga ayaa gobolka Banaadir u taagan, ayaga ayaa dhisanaya dhulkoodii ilaa waa dheeryahay, ilaa Jamaame, ilaa waxay degaan ilaa Kismaayo degaan, ilaa halkaa Kenya iyo dhinacaasay u dhawaadaan. Intooduna waa dhisanayaan, wax weyn ay ka qaban doonaan. Marka waxaan dhihi lahayn dadka ummadda la qaldayo ee la baabi'inayo ee dhexdooda la isku dirayo, waxaan dhihi lahayn idinkuna ka waantooba. War dad wada dhashaad tihiin, marka iyo waxa idin kala baxsadaanaan ayaa wanaagsan. Maamul walba nin walba wuu dhistay, federaal baa loo kala baxay, nin walbana federaalkiisa ayuu baarlamaanka ugu fadhiyaa, odayaal iyo kulli. Haddaan ayaga la horgeynina wax soconaya male. Haddaan baarlamaanka xaqirno, dastuurka sharcigiisa aan xaqirnana, wax socon maayo male. Yaan been isu sheegin. Maalin caddow shimbiriyo hees hees wanaagsan hees aan ku kala kacin. Dad baa waxay iskaga darsan tahay marka federaalkii iyo dastuurka sharciyadiisa iyo dictatoriyada iskaga darsan. Ma dowladda horta ma dowlad dictator ba mise dowlad nidaam federaal ku dhisan? Taasaa in la kala bixiyo ay naftirkeeda ugu wanaagsan tahay. Maba kala taqaanaba. Madaxweynaha 4 sacna wuxuu ku jiraa inuu musharax yahay weli isu maleeyaa. Xaflad iyo faanfaan iyo isku sawir iyo bil Ramadaan aan aadaya, askar baan isku, marka weli doorashuu ku jira aan dhihi lahaa. Ma nin wadankiiba iyo dadkiiba weli hawsheedii iyo gudagelidii aana jirin. Maxaa la qabtay hadda? Maxaa la qabtay? Ii sheeg. Waxaa la qabtay dib u heshiisiin aa la yidhi. Niman lacag leh oo niman aad idinka soo abaabulateen oo qofna aan matelin, dib u heshiisiin dadna aan loogu dhawaaqin ayaa inta gobolkii Banaadir waa tii shalay Taabit uu ku hadlayay, afurkoodii iyo waxoodaan ballanqaadnay, lacag baa meesha lagu beerdaraynaya. Intaasoo milyan stadi conia isugu keenteen, hal beri ayaad wax sii weysaan. Waa nasiib daro. Markuu dowladdu faanka iyo statuska markaan leenahay ummaddana ay dareemayso waa taas oo kale. Qof walbana waa isku soo sawirtaan, waana faan barantihiin, beentiinu way badan tahay. NGO giina haddana NGO waa kusii dheer. NGO inteen ku geynaa marka? Dowladdii timaadaba haddii NGO nagu noqdo maxaan samaynaynaa? Noo sheega. Marka hadda heshiiskan Qatar oo kale, Qatar godobtee naga gashay, qof walba waa dareemi karaa. Shacabkan ummadda Soomaaliyeed ayadaa baabi'isay. Xaqiiqa haddii loo wada hadlo, kuntaraadkooda ma dhoweyn. Al-Shabaab intay dhisneed ilaa hadda waxaan asnuujinaya idinka. Tusaale hadda aan idinkugu soo qaato, fiiri inta Shabaab ku dhex jirta, fiiriya. Hal maalina inta la qabtaa lagu baabi'in karaa ama isku soo dhiibi karaa. Waa dad walaalehena, qaar la toosin karo oo la celin karaa ku jira iyo qaar aan celis buu lahayn oo madaxa in laga jebiye istaahil. Meel walba saasay ugu hodaamsiyin. Asa waxa lagu leeyahay Al-Shabaab NGO waa NGO, NGO Ceeldheer ilaa Xaradheere mid kuu fadhiya waa midna halkaasoo kuu fadhiya. Ya waxaan aad iyo aad mahad ugu celinayaa qolada Ahlu Sunne ee fadhiso, maasha Allah, Dhuusamareeb. Maalin caday dhulka ka fiiqeen aan ku dhahay, meeshay ku dareen waa aragteen. Dhuusamareeb ayaa saas u baabi'isee, maxaa u gararaweysaan idinkan inaad ku daba dartaan, aad meel walba ku naas nuujinaysaan NGO yada dooxa Qadar ay wata ay tahay? Wallaahi iyo billahi uma wallahi, Al-Shabaab inaynu qofna ka adkeen ee laakiin waa la naas nuujinayaa, NGO la naas nuujinayo. Waxaa shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa naasnuujista inta la wado, wallaahi iyo billahi, waxaa loo dan leeyahay waa idinka in la baabasho. Siiba dadka qurba joogta ee hoteelada iyo wax walba meesha ka furtay, waxaa la diidayaa nabadda meeshay ka infayso waa loo jeedaa. Lama rabo nabadda inay socoto. Nin walba inuu jawaabka wax ka fiirsado, gurin Yurub ka gato, basaboor ajnabina wuu wataa. Kaasaa ku leeyahay Soomaali baan ahay, dalkan wax u rabaa. Anigu madaxweynena ma rabo, maxaa yeele dalka dibadiisaan deganahay, dadna inaan khiyaano ma rabo, laakiin dalka xaqiiqdiisa waa ka hadlaya. Kursi doonna ma ihi, kursi raadisna ma ihi, laakiin dalkayga iyo dadkayga oo ii nabadgalo oo aan dhex dego oo aan deganaado ayaa iga wanaagsan. Laakiin sideen ku degaa? Qaab lagu dego ma lahaya. Waa tagtay afar gabdhood, waa xalay masaakiina oo xaflad dhiganaya, qaraxay ku baaba'een, isla dhashay walaalo ah. Masaasaa nala rabtaa? Noo sheeg. Oo asigana uu dhaho magaalada waa xasilinay, nabad baan ka dhignay kida. War dadka banyo isu sheegin, wax la xasiliyo male. Uma wallahi waa arki doontiin hadday si kasta xer ugu xirxiraan, ayagaa dhinac ka soo gelinaya qarxi dhahaya meesha.
NGO maan ka bixi karnaa anaga? Marka NGO noocaas oo kalea dalka ka socdo, shacabka Soomaaliyeedna waa inay indhaha furaan, ay dareenka qaataan, la xisaabtamaan. Xataa dadka meesha taagan ma aha dad fiiriya u tababaran baarinta iyo securityka iyo kulli dadka taliyaasha laga dhigay dhan wada fiiriya. Badi nin xataa aqoon dheer usoo maray dibaddaa laga keenay, askari waa la yidhi galay reer ina islaam oo kale ka soo qaado iskool, meel askarna ma dhigan, askarina wax uma gelin, waa kaas waa kuu taagan yahay. Taabit Bristola laga soo qaatay, qalin iyo birow dhiganay, waa la keenay guddoomiyaha gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir layskama noqdo, waa nin khibrad badan inuu u lahaadaa, sidii Jilicow oo kale gobolka Banaadir markuu ahaa waa aragtay. Waa nin aqoon u leh, waa nin experience u leh. Dadkii noocaas oo kale waa la xaqirayaa waddanka wax ka qaban lahaa. Ilmo xumo baataalayaal oo Yurub laga keenaa inta magaalada Muqdishona loo soo istaagaya, midna ra-iisul wasaarena laleeyahay. Habeen kasta neketiin cusub oo wataa qurux badan oo isagoo oonaya meesha noo soo koray. War hadday tahay libis in meesha oo ninka budgetkiisa fiiriya aada mas-uul ka dhiganaysaan, taariikhdiisa baara oo wuxuu yahay ogaada. Ummad wada bugtay oo quruna oo isku dirmo iyo dulinimo wada keliya aad noo soo wada istaajinaysaan, dalba aan dadka lahayn, guryana inay Yurub iyo meelahaas America ka dhistaan doonay. War anigu kursi doon ma ihi, laakiin talada iyo hadalka ila fiiriya. Dadka doodaya ee dhahayo ee inta meesha noo soo istaago caynaya, dalku waa wada leenahay, madaxdu waa dhaliilaynaa, waana caynaynaa, wax walbaan leenahay. Shalay markii Xasan Sheekh la caynaya maxaad u hadli weyse? Musuq maasuqaan ku haysanay, daamujidiidaan dhahaynay, waad ogtihiin. Maanta haddii Farmaajo la taabtana boogta idin meesha idin haysata ma ogi. Farmaajo ma idin wada qabaa mise ani adeerkiin? Waa anigu waa fahmi waaye wallah. Muxuu dalku waayay? Wuxuu qabanaya 3 bil iyo wax la jiroo ka badan uu wadaa. Hala sugo, hala sugo, markuu wiishka yara maan sugaynaa. Dowlad walba waa la xisaabtamaynaa. Tii hore waa hore, waa dhacd, waa dhacd, waa dhacd, ma dhacayso. 4 sano beerdarateynba qof u taaganaan karta male. La xisaabtan iyo qaybsi iyo kulliya jirtaa, mad walba sax iyo sug iyo jinni aad ku jirtaan. War dadkii waa baaba-ayaan, fiiri. War Muqdisho keliya aad u malaysaan dadka lagu dilaya Galmudug iyo dadka maanta Maxaas iyo Mukokori isku laayay maxay yihiin? Ii sheeg. Ma Muqdisha 16 kala maree? Meel walba fiiriya, ilaa tag Laascaano, ilaa kulli waa laysku baabi'inaya, tuulooyinku waa laysku baabi'inaya. Maalinba meel cusub waa bilaabato. Maxay ka qabtaan? Ii sheeg. Xataa inay baxaan oo balajaas hataa uma tacsiyeeyaan, xataa uma diraan guddi nabadeed, uma diraan. War nin walba shaqadiisa ha loo diro, nin walba shaqadiisa looma dirine. Shaqadan a garabka in adeerka a ku wadaan socon mayso. Waa laga tegay waktigii in adeerow dad wax qaban karo, experience u leh, sidii dowladda Cabdiqaasin oo kale loo xidhay, dad aqoon-yahane ay wada ahaayeen, waa dareemi kartaan. Dadka noocaas oo kalea la keenaa. Mar walba waxaad nagu disheen urur Daamujidiid la dhahayo iyo waxaad nagu disheen iyo urur la dhahayo Status iyo Sfanis oo aad Yurub laga keeno, wada asxaab ah. Guddoomiyaasha degmooyinka kulli ablintata lagu ilaaliyaa. Ninkiiba haddaad u bato 30 daba miishaar iyo 60 daba miishaara lagu ilaalinaya. Qofkaas muxuu qaban karaa? Ii sheeg. Mise degmo wuxuu ka ogyahay? Ii sheeg. Warkis yaray aruursanayaan, kulli waa soo wada laabanaya, guryo a Yurub bic ka wada yihiin. Sir wasaaraha ugu horreeya waa kan Ingiriiska uu ka gatay, xaaskiisa uu dejiyey. Lacagtaas intuu ka keenay Soma Oil, waa shidaalkii uu waddanka ka dhacay oo waddanka ka boobay ayuu taajir ku noqday. Kulli waa wada maafiyaan ku dhahay. War dagaaladan keliya ayaa lagu taajiray, waxa la iibsanayna waa dalka. Daraad ugu dambeysa wuxuu soo saxiixay Duca Qadar oo looga leeleexanaya kheyraadkii shatiyada malayga inay gurataan loo soo saxiixay, kheyraadka badda inay gurato. Sacuudina wax kale uma soo socoto. Markay saxiixaas iyo waxaas aragtay isbedeshay ee Qadar dharbaaxa ku dhufatay ay tiri Soomaali waddankaaday ka wada shaqeeyaane waa ka helaysaa, sida Xasan Sheekh camal soo jiido. Markuu Iiraan buri la yiri oo buri, aawe ballanqaadkii loo ballanqaaday? Meel cidlaa laga marshay. Ya war intaad fikirtaan waddankaas idinkaa wada leh. Waxaad tihiin dad dulliyoo la dulaysto, wasaq baa tihiin aan idin dhihi lahaa. Intaad maalin kaste mid xumo dantiina iyo dalkiina aan ka dhacayno fiirsanaya, siyaasadiisa iyo danihiisa fiirsanayaan daba taagnaan, xaqiiqda aan taabano oo runta aan ka wada hadalno. Ya dadka maalin kasta soo istaaganay ee dhahaya dowladdu waa soconaysaa, waa dhaqaaqaysaa, dowladdu maxay socotaa? Heshiisyadii ay meesha kusoo kortay iyo ballanqaadyadii ay fulisay ma ay fulin. Markii inta loo socday, markii koonfur loo socday bari aadee. Aaway maxay ku timid meesha? Aaway divisionasinka uu kusoo koray? Aaway meesha maxaa ka muuqda? Ii sheega waxqabadkeedii aaway? Xataa intay istaadii gooni soo aaday shacabka wareysanaya u diiday inay divisionkeeda ay ka hadlaan. Xataa weli sooma hor istaagin shacabka ila sheekaysta oo wixii qabtay iyo wixii qabsoomay aan ka wada hadalna weli ma uu dhanay.
Waryaa, beenta yaa la isku sheegay? Madadaali iyo been wax ma tarto, talisnimona wax ma tarto. Dowladdu waa federaal, waa dowladda wadaag, dimuqraatiya waa wax walbana baarlamaan in la horgeeyay rabaan. Marka waxaan dhihi lahaa, haydin macataa idin dhihi lahaa bulshada Soomaaliya meel baa joogtaan, waxa waaye bil Ramadaan waaye. Ilaahay waxaan ka tuugaynaa inuu xaqana wada tusiyo. Waxaan idiin sheegayaa, nin walboo xaqa qariyo ee runta ka gambada, ya asagay dhibaysaa. War ha lagu caayo, qabiilaa tahay ha lagu dhaho, laakiin xaqiiqda sheeg. Qabiil waa ka dhalan oo litacaarafu waa layidhi, isku aqoonsada. Anigu qabyaalad ma sheegayno annaga, laakiin xaqiiqda waa sheegaynaa. Federal loo kala baxay. Anigu gobolkayga kama hadli kartid haddaa dhahda, haddaa idhahdid oo qabiilaa tahay, haddaa idhahdid, adiguna gobolkaada aad ka hadli, sharafta ay tahay maxay tahay? Ii sheeg. Aawo dimuqraatinimadii iyo federaalka aad sheegaysa? Aawo? Nin walba gobolkiisu wuu ka hadli karaa, asaa iskale. Anigu gobolkayga aqal hoose iyo aqal sare ma leh, maqaamkiisiyaa lagu dhegan yahay, taasna qof aan kala tashanayo ma leh. Dhismihiisana waa u taagan yahay, waana idin tusin doonaa insha Allah mar dhow. Laakiin ninka soo wadaya maqaamka uu sheegaya iyo kulli maxaa waaye Muqdisho cashaga ma intee ka leedahay Muqdisho? Ii sheeg. Muqdisho anigu waa ku dhashtay, laakiin dad baa ila leh, Soomaali baa ila leh, dadka walaalahayga ila leh, waa ogahay dadka ila leh, laakiin anigu waa ka hadlaya, speakeran u noqonaya. Shaksiga dhihi kara speaker ma u noqon kartid ama ma ka hadli kartid dhihi karo, ii sheeg. Waa wax moo ducfo eh oo dhintay oo qabiil qabiil qabiil. War qabiil ma ahe, gobolkan u dhashay, maqaamkaygaan ka hadlayo. Anigu gobolo islaameed kuma dhegdhegay, meelo kalena uma sii socdo, ma fahantay? Mana rabo meelo kale oo qurun badan aniga inaan u ordo oo aad ka dhigaysaan meel hilfo oo dadka aad ku laynaysaan, dadka ku dhamaysaan, uma socdo. Qabyaaladu dadka ay dilatayna waa la fahmi karaa, qabiilku laakiin waa laysku aqoonsadaa, litacaarafu waay, waa ogsoonahay taas. Waa idin salaamayaa sagaalka ilmo Samaalo, meel walba aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay guuleysta, ka iska ilaaliya wasakda iyo xumaanta la aleegayo. Waxaan idin dhihi lahaa Soomaaliyay, meelaha ay u socoto hawsha fiiriya. Soomaaliya ha noolaataan idin leeyahay. Qurba joogtaan sii balla hadlayaa, waxaa idin sugayo waa dhulkiina inaad maalgashataan, maxaa yeelay dal aan dalkaada ahayn waa dareen ku joog. Waxaan u noqonaynaa waa meesha aan ka nimid. Marka idinkuna waad ina fikirtaan, aad u istaagtaan. Soomaaliya ha noolaato, ha israacdo, guulaystaan idin leeyahay. Cadowga Allaha naga qabto. Meel walba aan joogno waa inaan xaqiiqda aan taabanaa. Banaanbaxyaduna waa inaan istaajinaa. Meesha kuma hayno wax dowlad la yidhaahdo, maxaa yeelay ballanqaadyadii iyo waxay iyo administrationka meesha ay kusoo gashay intaba waa bedeshay. Anugu marba noocil raba nalooma qorayo. Waa inaan iska qabanaa, waa inaan u istaagnaa. Waxa waaye xaqiiqdu weligaa ha ka leexan, maxaa yeelay cadaaladdu waa shayga ugu fiican. Cadaalad daro haddaad taageerto oo dulmi aad taageerto oo musuq maasuq aad taageerto, nin jeclaysi aad taageerto, uma wallaahi iyo bilaahi sida ay u baaba'een kuwii dowladda Maxamed Siyaad Barre wasiirada ka ahaa ayaad dhiman doontaa, wallahi aad baabi'in doontaa. Xaqiiqday ay xaqireen, dulligay taageereen, aayadihii Qur-aankay inkireen, diyaaradihii isku dhacay inkireen, boobkii ay u sacbiyeen, waxa u dambeeyey waa aragtay. Maanta ma aragtaa nin wasiir waktigaa ahaa oo sharaf ku leh maanta Soomaaliya? Ma aragtaa? Idinkuna saasaa idin dambeyn doonto. Badi waa ka leexanaa xaqiiqda, xaqiiqda waa ka leexanaa. Dowlad walba soo marta fiiriya, waxay ku tumataa dadka xaqiiqda leh. Waxaa semberi ay ku tumataa dadkaas masaakiinta Muqdisho u dhashay, waa lagu tuntaa. Ayagaa dhib walba laga bilaaba, ayagaa dhib walba lagu sheega, ayagaa xumaan walba lagu sheegaa. Ma u dul qaadanayna marka, ma u dul qaadanayno. Reer Muqdisho qalad dambe iyo wasaq dambe uma dul qaadanaya. Waa iska qabanaya nin walba xun, waa iska qabanaya. Sidaadaba haddaad dadnimadaada iyo kartidaada aa ka gambato, wallaahi iyo billahi xumaan baad u dhimanaysaa. War waktigaadaad ku dhimanaysaa, maalintaadaad dhimanaysaa, laakiin xaqiiqdu ma ahma mid isbedelayso. Cadaaladdana weligaa ha ka leexan. Baarlamaanka naftirkiisa waxaan ku eedeynayaa, war maanta heerka uu dalku taagan yahay waa inaad u istaagtaan. Kulli Muqdishoaad wada timideen, sida wax loo qaato waa taqaana, laakiin sida wax loo xalayna barta. Baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed ma raba inaan daleecayo, dad wanaagsan baa ku jiro, aqalka sare iyo aqalka hoose maanta waa loo wada dhan yahay. Xaqdarada la maleegayo iyo waxyaabaha socdo intaad ku maqnaydeen fasaxa bacdu Ramadaan waa isku imaan doontaan, waad ujeedaa. Dalkaas badbaadiya. Dal laguma naqanayo Villa Soomaaliya iyo agagaarkeeda laguma naqanayo. Dalkii oo dhanaa wada maqan, wuxuuna gacanta ugu jiraa cadow shisheeye oo NGO inuu nagu kala baabi'iyo doonay. Haddaad ogsoontihiin, Sacuudiya waddankaanay danka leedahay, Dooxa Qatar kadalik, Abudabay kadalik, Khaliij oo dhan, reer Yurub, America, kulli dalkaasay wax ka wada leeyihin. In la wada boobaa la rabaa. Warbad baad leedahay oo webi baad leedahay oo kheyraad baad leedahay.
Oo macdan baa leedahay, intaba in la bobaa la rabaa. Haddaad ogsoon tihiin, waxay iskugu tageen marinka Gaza, meeshan Jabuuti, Baabulmandabka ay iskugu tageen. Waxaan dhihi lahaa burahan golofka ee Cadan iyo Jabuuti u dhexeeya mucjisay ku arkeen, mucjiso, wallahi bilaa uma wallahi mucjisay ku arkeen. Ilaaha noo hiilinaya. Ana markaan ku leeyahay waa Shiinaha wuxuu yidhi meeshaan waxaa ka dhici doonaa qirzamaan baa ka dhacay. Hadaad la socotaan waad baari kartaan haddaa rabtid. Waa tii ay Ruushka iyo Maraykanka iyo kulli ayagoo dhan isugu aabawacdeen. Jabuuti iyo waxay ku taallaa iyo meesha udhexayso waxay ka arkeen dhulgariirkii ugu xumaa, dhulkii inuu kala go-ayo oo tii ugu dambeysay oo duufaano iyo dabayl ay ka dhacayso. Waa qarinayaan ilaa hadda, waa mucjisooyinka ay ku arkeen. Marka badina wuxuu saan oo dhan wuxuu Africa, Soomaaliya ilaa Africa oo dhan iyo wax o dhan uu saameyn doonaa, dhulkiyaa kala go'i doona. Waa waxyaabaha akhir zamaanka meelaha uu ka dhacayna lagu tilmaamay, sida Yemen iyo kale, Syria. Anigu inaan hordegna ma rabno, laakiin tamantani ahaan sida la sheego waa. Marka waa dareemi kartaan, Ilaahayaa idin hiilanayo. Qori iyo qof la dilano waxay tahay male. Kulli nafsin daa'iqat lmowt, waa la dhimanaya, waa loo socdaa. Laakiin sharaf baa ku dhimatay, muslina ma dilin, muslina ma baabi'in, waxna ma geysan. Maanta Carab waxay ku kacaysa waad ujeedaa. Kii maskiinkiio baahida inta wadankii iyo dhibkiisa wadanka ka cararo oo meelahaas ka shaqaysiistirana, kiyaabo iyo kashabiito iyo waxay ku dilayaan waa aragtay siday u dilayaan, waa aragtay qoriga dabadiisa ay ku dhufanayaan, xataa diyaarada ay ku babinayaan, qof ka hadasha ayna lahayn. Aawe dowladda marka? Ya kuwo kalena waa kuwan Libiya ilaa magafo uu meelaha ku haysto uu ku baabi'inayo. Layira niman dalaaliin ay soo baxeen dhahayn 2 milyan baa lagu soo deynayaa. Marka Soomaaliya inaa isku soo dardartaan iyo kidaal rabtaa. Aawo dowladdii marka? Dowladdii Soomaaliya safiirkeedii aa jooga aawo? Safiirka Liibiyana wuxuu joogaa magaalada Muqdisho. Marka wuxuu raalli ka yahay dadkiisa la baabi'inayo, xataa nin uu istaaga male, wasiir sheegto ama safiir sheegto. Kuwa waxay ku xer yihiin Seychelles ku xer yihiin, kuwana Hindiyay ku xer yihiin. Yaa ka hadla oo yaa isweydiiyo? Ayaan dhaweed waa lasoo wareejinaa alayiri, waaba la dadaalayba insha Allah. Marka damiir naf dadka Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa, war meel kastaan ku baaba'ana, NGO baan ugu socdo, aan u istaagno, yaan u hiilinin gardarada, aan u hiilin. Haddaad xumaha u hiilinaysaan, aada xumaha diyaar ugu tihiin, iyo haddaad jeceshihiin in dadka walaalihiina la baaba'sho, aad kulli aad ka wada sinaateen, wallahi waa uma wallahi waa idin dhibaysaa. Dalkaasna wax u baxo ama u istaago waad wayn doontaan. Maanta waad ujeediin Biyomaal iyo Hawiye in laysugu dhiibay, dad isla dhasho Irir Samaale in hub laysugu dhiibay magaalada hor markay isku dhex fadhiyaan. Waa nasiib darro, xildhibaanana ay ka shaqeynayaan. War haddaad baabi'isay berito adigu keligaa meesha aad ku noolaato, maxaad ka dooratay gaalada la keenaya ajnabiga in meesha kula noolaanayo oo gabdhahaada meesha ku fulfulay, kan walaalkaadan inaad dhiiggiisa aad ku raaxaysanayso? Dowladda Talyaaniga aad u hilinaysa ayaantaas arrintan waddo waa ogahay, qarash bay ku bixinaysaa, AMISOM aad qarash ku bixinayso, madaxweynaha naftirkiisa dhinac buu ka bixinaya. Waa heshiisyo ay wada saxiixeen ee dowladda shisheeye uu la galay si loo baabi'iyo dadka meesha degan. Laakiin Ilaah baa wax baabi'iyo, ma dhacaysa mar kale. Dadka loo soo wakiishana waa ogahay, nidaamka meeshaas ay ku timidna waa ognahay. Dad walaale in laysku horgeeyo, laysku baaba'sho oo qandaraasyo lagu kala qaato. Waan ognahay inay madaxtooyada ay fadhiyaan dad la taliya madaxweynaha oo meel xun kula taliyo. Marka waxaan dhihi lahayn ummadda Soomaaliyeed, foolxumada iyo dadnimada aan meesha ka sugayni male. Nin walboo dalka aan ugu hiilino, aan sharaf ku doorano, wuxuu sameynaya waan ujeednaa. Marka waxa waaye beenta iyo showga iyo quruxda iyo idin sirin, laakiin xaqiiqdu way imaan doontaa. Nabadgelyana laguma noqdo in qori la aruuriyo keliya, nabad laguma noqdo. America aada ujeeda, nin walba hubkiisa wuu wataa, nabadna waa taa. Nabaddu ma aha hub la aruuriyey, ma aha nabaddu. Dadku si kale u fahmeen. Hub la aruuriya nabad ma noqoto. Nabaddu waxay tahay in islaax iyo wacyigelin la helo. Qoriga asaa iska aruuray, dadku ma rabaan, laakiin meeshii nabadda loo mari lahaa iyo jidkeedii ayaa la qaldaya. Jidkeedii haddii ay tahay ku dagaalan inay sidii aan Syria inaan noqono haddii la doonayo, oo maalin walba in lays hor fadhiyo, qolo la sikiyo, qolo la siikiyo, NGO yo kale ay soo bilaabaan, wadamo kale inay NGO qaataan la doonayo, waxaan dhihi lahay Soomaaliya idinkay idiin taallaa. Dadkii iyo dalkaa rajo ka leeyahan afarta ceer iyo shilin inta aad ku qaadanaysaan sharaf moodaan, laakiin waxa la baabi'inaya waa dadkiina. Haddaad damqanaysaan ama diir naxaya aada leedahan aada leedihiin. Marka nabaddu siday ku timaado ogaada. Hub la aruuriya nabad kuma noqdo, nabad wadaag ayuu ku noqdaa iyo wax laga wada hadlo, shuruucdii loo maray baarlamaanka iyo kulli la helaa.
Haddii nabadda iyo amniga iyo xasilinta magaalada qori la aruuriyey aa nabad u malaysaan, ha ku timaado, waan arkaynaa. Marka waxaan dhihi lahayn in dib heshiisiin iyo xalin intoo la helin iyo kulli wax ku imaanaya male han dhihi lahaa. Arrinta xalay dhacdana waa dareemaysaan. Haddii saas kusii socoto, kuwa kalena waa arki doonaa. Ilaahay hana nama tusiyo, Ilaahay ha naga qabso, dowladda Qatarna Allah naga qabto. Ilaahow sida xiriirka loogu jiri lahayna Allah noo sahla, Rabbi raxmaano. Maxaa yeelay ayada ayaa dadkeeni nus baabi'iso, NGO-ga horseed u aan dhihi lahaa. Laakiin ha fiirinina mas-uul ama siyaasi intuu qarash ka qaatay kursi kusoo koray ama siyaasi danihiisa ku fiirsanaya, ha u fiirinina. Carab waxay isu keen dhaanta male. Carab waa kalaabiin, waa kadabiin aan dhihi lahaa. Carab meeshay ka yimidayna faa'iida male. Soomaaliya ha noolaataan dhihi lahaa. Waa qiiraysanahay, hala yaabina. Dadkaygu waa jeclahay, dadkayguna dalkayguna waa jeclahay. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ha idiin macaataan leenahay, waqtiga ha idiin saamaxo. Ramadaan lkariim, Ramadaan lkariim. Ilaahay soonkuna kheyr ha noogu dhameeyo, ciidana kuwa ciid ku ciidaysta Allah naga dhigo, wadankana nabad Allah noogu dhigo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.